Marka t'as beaucoup des ennemis et tu connais aussi sirdoonka ilaa ilbaabka ilaa meel kastaa lagugu sii raacaya. Iminkana drone baa haysataa oo lagugu ilaaliya. Waxaa ka baqatay inay drone iyo balaayo yimaadaan, teknolojiga socda. Marka waxa weeyaan locaalkiiba ku leedahay ennemi badan, ennemi badan. 40 odayaale beenta kuu sheegaye waa lagu jecelyahay balaayo kulana waa wala ogaato inay iyaku wajka iyaku khatar kugu yihiin. Dhalinyarta u yeedh, wadaniga u yeedh. Hay, waxaa khaldanteen, waa khaldanteen, waa khaldamnay, intaa khaldamnay, waa Ilaahay baana khaldamay. Hay, excuse bixiya, raaligelis bixiya, laakiin sidani kuma wadi karaysin qacdan iyo bugtan iyo kan si iyo kan cay iyo kan maxay sameey iyo Ciisiyo Canfar isku dari. Waa dalkeennii baa saa ku qurmay, meelo badan baa ku qurmay, dikadihii baa isku kala jawaabaya oo adigoo 47 sannadood calan haysta amaahanaysaa weli dikad yaroo intaasoo 10 kilomitir hagaajisan kari laha oo kuwa walwaalana majlis ku wala shara noo keenaysa idaacaddii ka soo saaraysa. Aaway, aaway waddaninimadii? Aawa taxpayerkii? Dikadahan soo gaadhiyaal ma socdaan, lacag lagama qaado, maxaa loogu dhisi waaye? Marka tasho, tasho. Anu waa fariintaa baan ku hayaa ee dad badan ba calooshooda ku wali jirta iyo afkooda ku wali jirta. Maar baa la joogaa, magaaladu way isku kala jawaabaysaa, macallimiintii baa shaqaysanin, dhakhtaradii baa isku kala jawaab, meel dad meel orderka respectinaya maba jirtaba. Nin kastaba siduu doono Ismaaciil oo yeelaya siduu doono, ma sharcigii lama respecteynayo. Dadkii baad baa laga qaaday, wuxuu xaq u lahaa buu 10 waraaqadood uu xaq u lahaa ayuu 10 meelood lacag ka kala bixinaya. Waraabayaal khatara oo tira doonsheelaya oo Ilaahay ka baqayn oo 3 kiilo cunaya maalin kasta ayaa magaaladii kusoo wala sii daysay oo horeyna u wala dhidhinta. 40 ma gaadhaan iyo 50 jir. Because lacagta très dangereux kulul way ku baabiinaysaa. Kaadi baa dhiig dhiig baa kaadin xaarina, calooshaadu suxun bay u shaqayn, mashiinkani block bay meelo badan noqon. Très dangereux, carab cara cara wax ku qaadanaysa. T'as pas le droit de faire ça. Qui t'a dit de faire ça? Ma jecleed in adi lagugu sameeyo sida inuu qof xoog oo waxaa xaq u lahayd lacag kaaga qaado? Ma jecleed de? Maxaa dadka ugu samayn haddaba? Haddaad jeclayn reerkaaga ma la jeclayd inaan lagugu sameyn? Waa maxay riwaayadda inaa ku wala jirtiin walaalahayo? Waxaa naftaada u jeclin kana ugula ogolaande. Haddii kale haddaad kugu dhici carruurtaada lagu samayn amba aday maalin kugu dhici. Waana arkayaana rag badan oo sanka ka hadli jiray Jabuuti oo dadka cadibi jiray, maanta waa kuwa Ilaahay saa u baray. Awa kii airport ka shaqayn jiray anuu sukay dayay isagii kuwo badan be garankay shalay xidhay ma 10 cisho sitaan. Awalna way kibirsanaayeen, garankii baa ku wala madoowaaday dhukan ur daraaddeed. Il était un fonctionnaire avant, uu kibirsanaa kuwo badan be. Xeer uu lahayn buu sameeyey, ummaddii buu qasab xidh kan samee, dhidhidhii samee. Dee tallaabadaadu in yarun bay noqon, mama dheer bay gaadhi, hadhow tolanka laga wala cararayaa noqon, because bini aadan sidaadoo kalea ka ooysiisay oo ciil ku sixisay oo murugo oo islaantiisii iyo carruurtiisii kala kaxaysay. You think inuu Ilaahay ku daynayo? Naatuurkaana ku daynayn. Ceesh kastoo cuntidba dhanaan iyo qaraar iyo balaayaa ka dareemay. Qaala rasuulullah, qaala nabiyullah. Attention, il faut se méfier waxyaabaha caynkaasoo kalea. Naxariista ku badi. Marka bedilaad baa rabnaa. Ismaaciil Cumar Geelle waddanku bedilaad buu rabaa. Waa weynaatay, khalaas, waa intaa shaqaynaysa, waa shaqaysatay. RBBda intii wax kugu cunaysay boob iyo balaayona waxba nigamay wala macaashin oo kuwa walalaan gadhaynaya waxba ma hayaan inay kugu shaqaysan. U yeedh ragga oo systemka fur oo politiga fur oo baarlamoodka baarlamood ay iibsatay inay noqonin. Baarlamoodka laga wada hadlo, wadanigu ka hadlo, haqiisa ka hadlo, alla debaadeeyo. Maskaxdaadun inaan lagu socdo iyo maskaxa RBB inuu noqon. RBBdu way daashay, fikiraadda uu ka tagay hadadeed.
Lacag xaaraana madaxoogii ku batay, jaadkii fadhi fisigoogii waa been iyo balaayo weeyaan. Wayna is ogyihiin, yaa naga soo gaadhay leeyihin waddanii 77 sidan kuma socon karayna. Meelo badan bay ka wala khasaareen. Pression kale aya kan helaya min Allahi. Haddaa kuwan pression ku haysadna, min Allahi ba pression lagaa sahay familial naftaadii meelo badan. You must know that. Ay ka baxsan, ay ga baxsan runtaa kuu sheegayaa. Bedilaad buu dalkan u ooyayaa, tarigadii meel kasta bedilaad buu ooyayaa. Socaatuugo bilaa macniya ayaa disbariya. Naag buu Ilaahay noo keenay de, naag walaaldoonoo geesiyada oo magaceedii layidhaaho oo Jarmalka degin oo the 24 oo enerviya ba disbari bay noqotay. Nagadhaa dadkaa waqti ma hayne. Waa Ilaahay baa baabiye, wees baabiye, waa doqonnimo waxay sameynayaan. Adiga arkay, $100 bay waalidada ku caayeen iyo qof kasta ku caayeen, xitaa waalidkoogii bay ku caayeen. Waa sibadi zima. Sabrin, soo dhowow walaalkay yaraa. How are you? I hope that everything is fine. Have a nice weekend, my brother. Marka walaalahayow, hawshaabaa soo gaadhay. Dowladdu waxaa leenahay si degdega, si degdega waxaa leenahay iskoolada la kontroleeyo, inspecteeradii khatartahaa iskoolada eega, technicianyadii iskoolada soo eega. Waxaa leenahay iskoolka habsoonyada badan alla joojiyo. Mustafa Facebook baaqaa baan kuu soo diraynaa. Waxaa leenahay dadka habsoonka badan leh, waxaa leenahay war meesha maxaa tahay, ma bugtaa dee iskaga tagaa, ma shaqo kale raadso ka dhe. Ciyaalkan maalin kasta ku imanay gacan maran xaafadii kusoo noqonay, sanadkii maxay bartaanba? In yar bay wax bartaanba, 2 bilood ama 3 bilood bay bartaan. Marka uu ka rataar buu noqonaya iskoolka kale, kuwa kale ciyaalka kale uu ka rataarsan yahay. Bal u fiirsada ciyaalka public waa rataar iyo kii privega. De walaalayaal, waa discrimination khatara. Kana meel qaboob wax ku baran, kana muraaxo jajaban wax ku baran, iyo qalin iyo tableau jajaban wax ku baran, dowladdiisiina hoos jooga. Way tallaaye tallaaye, way Mustafa Facebook, saasi très dangereux. Sidani waa très dangereux, Mustafa Facebook. Wallaahi bilaahi watallahi.
Markaad qoryada u miistay, maxaa oday ku duceeyey adoon koryaa Jabuuta? Allaan barinayay hayiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ogbaadna lagama waayo. Allaan barinayay hayiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ogbaadna lagama waayo.
Waa kaa walaalayaal, libérez notre futur président de la République. Ninkii wallaahi Belgique joogay ayaa walaalayaal meeluu ku dhintay iyo meelo iyo problematique buu raadsanaya. RBB baana u shaqeeyaa buu yidhahaa kaasi oo le Cabdikariim iyo ninkii magaciisii ayaan haddana qorshe usoo wadayo caayi doonaa buu lahaa. Video yar buu soo duubay. Waryaahe, waa ina adiga lagu ashkateeyey. Adigu videoyo badanoo bareefo badan baa lagu hay ada ummadda cadibay. Marka isilaali baan ku leenahay yarooyo, anigu warba kuma hayo. Wadani 77 baa inuu dila doonaya, inuu indhaha iga soo war. Ninkaas, ninkani waa nin civilisé, démocrate oo démocratie kusoo qoro, libéral, waxyaabahana kuguma sameynayo. Jamais de la vie. Aniga marmasiyaa iga raadsan haye nigeysiyan anu haddaan sameynaya mar horaa kugu kicilaa, kugu samayn lahaa. Waxaan samaynayna Ilaahay mooyaane cid kale ima arkayso, xitaa adigaana i arkayn oo wejigayga si fiican i arkayn. I tell you the truth. Marka annagaa nagu marmasiyoon dadkaa ku raadinaya ee cadibtina wadadan habeyna dharaar caydid oo qolooyinkooga caydid oo dadkooga caydid. Markaas ka bax hawshan, siyaasi mabatiid, maxaa ku cadibaya? Miskiin yaroo waxaa tahay, brother, waxaa ku cadibay Jabuuti kuma dhalin, Subeer Awool yar baa tahay. Xitaa Isaaqa idile weyn ee Hargeysa doorashada ka socota kuma jirtiin qabiilkaagu. Annagu mana dhex boodaysa, Ciise iyo Cafartaa yar baa ka dhex boodaysa, xagga soorac baa ka tahayba. Baraar runtaan kuu sheegno, Habar Yunis aaway? Raggii geesiyaashii waaweynaa aawe? Adu yaa tahay? Maxaa tahay?
Ciidagale ma tihid. Doorashada intayla 30-kaa sannadood Soomaalida ka socota mid ay ninku leedihiin ma jiro. Dee xagganunbaa dadka ku dhex waalatay. Anuu raggan waa dad walaalahaya, ceesha milix baan soo wala cunay, sidaadoo kale mihi anu oo laygama hayo. Dadkan waladila qooraca balaayada ana laygama hayo. Saaqu waa dad jira, waa jaar fiican baa oran jiray weligeyba, wayna yihiin. Ee adigu waxaa tahay waa ka duwan tahay, dhiigooga ma tihid baan u marayaa. Waa ku dhex wareertay, dadkiibaa caayaysa, xitaa cid kuu baxaysa oo magtaada hadhowta adaa dadkii doon kelmadaha waa dhowtool wax ka raadinaya nagadaa. Axmed Cumar va haa ayaan dhaweyd videogu soo tubo, wuxuu yidhi Cabdikariim ar ka hadal baan ku waa kuu imanaynaa, ku ashkitaynaynaa magaalada taa eed joogtid baan kugu ashkitaynaa, taa pas le droit. Anigu dariiqaa baan kuu mari kuwan indhaha iyo balaayadan iyo waxaa no, anu dariiqaa civilisationkaan ku maraya. Terrorist layma qorayo iyo balaayo layma qorayo iyo waxyaabaha nafte naa jamais de la vie. Waxay marka sheekadu weynaadadeed sidaa laisku difaaco waa naqaana. Demokrasi baan aaminsanahayna. Qofka afkaa ka hadashay, afka anaguna ka hadlaynaa, laakiin afkaagu wuu xun yahay, wuu xun yahay, si xun baa dadka u caydaa. Hay iminka ayaan dhaweyda waxaad ahayd fahmigaygaa la caayaya, waa carruurtaydaa la caayaya, bidhidhidhi baa la caayaya. De adoo waxaasoo negative miidhana maxaa kusoo dhex dhigaba meesha? Salaada iska tugo, hay salaada iska tugo oo sida saaqi reer Jabuutiyeyna daawaday caadiga ee Somaliland, siyaasadda Somaliland la socda. Adigo kolla Somaliland baa ka hadlay oo difaacay bidhidhi xaggii kalena Jabuuti. No, waa very dangerous. Intaa baan kugu waaninaya, iska ilaali dadkan waalwaalan ee kumeynaaseynayana waa ka cadhaysiisay. Cabdikariimna lama hadal qaadi karaysid. C'est un futur président. Beri markuu madaxweyne noqdo waa lagu xakumi. Haye, xagee baa tagi? Saan wadani yaa tahay adigoo maskiinoo maqsin yar degan sidee Cabdikariim hore keenza jiish baa tahay adigu. War horta dadka kama naxdid, dad dhakhtar ku jira xabsi ayaa weliba ku tutumanaysaa. Anagu ma kugu tutuman lahayn adigoo xabsi ku jira? War waa kii waalaaye ka naxaa oran lahayn. Naxariistu xagee kaa tagta walaal? Waa maxay sombi weliba wax yaroo intaa leeg baa tahay, saa u baqaysid maaragta wejigaaga. Wadani baa dilay ilmaa minaas, maxaa lagaa dili? Minallaahi baa ka dhimatay, managa marmasiyo naga dhigan. Nin sidaa baashkiisa cayd ku dhigay, wax kasta ku sameynaya, qofkii soo isma cayin, soo isma dilin. Nin gadh canle uu garhkiisa saa u wala caddaaday kutu jira oo maalin kasta aniga may 70 jir baa igu sheegtaa inaan kaa yeelayna waa la moodaa. 70 jir baa kaga siina. Muxuu yiri il est bien cerné, uu baqayaay, uu baqayaay, iska daayay ninkuna dhiig waxbaa ku sameynin, iska yara xanuunsanaya brother. Lacagteeda bilaa macna iyo afkii baa ka yara weynaaday. Siyaasad ninka siyaasi maaha, siyaasi waxuu qarqarayaa, waxuu yar dul marmaraayo ma garanay. Ninka waa kala ernay saa adeer adeer ummaddaa ka dhex waa waxun baa lagugu sameyn, laga yara qosliyaa dadka oo laga yara dul maraayo inaa lagu yar fahmi ujeedadaada. Ujeedadaada waa kala eraneeda. Hoolihii baa sidana holu way cadhaysan yihiin. Hay waa raggii siyaala taariikhya sameeyey, waa rag cadhaysan. Rooroonuhu waa sidaa, dad badan baa wala cadhaysan. Ciisow maxaa ku dhex geliyay adiga problematigowga? Haye xukun bay rabaan, balaayay rabaan, balaa ninkoogii xidhan miskiinka 3 sano uu xidhan yahay ayaa ku leedahay alla xidho, 20 sano alla xidho. Maxaa Axmed adiga waxaa ku geli? Weliba adoo waddan dimuqraasiya jooga. Iminka hadday raggaasi si kaa celiyaan oo waxaasoo fiidooya xabsiga u geeyaan ay yidhaahiin heshiishku wala dhegeysto, ninkani c'est pas un démocrate baa la oranayaaba. Waddan on démocrate oo dictator uu caawinayay. Marka raggan waxaa ka cadhaysiiyey, waxaa heerkaa gaadhsiiyey, c'est à cause de lui. Et t'as pas le droit. Social security ayuu dimuqraasiyagaagu bixiya, mana shaqaysid. Axmedo waan shaqeeyaa baa tiri, ikeeyaan waan la hadlay meelo dhaadheer inaan kuu sheegsheega ma jecli. Dhawaana booliiskaan la hadlaynaa, waa lagu qaban. Basket you are not order here, order. Astafurlah, Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf. Walaalayaal, waa naga baxaya. Intaa baan ka hadalnay maanta. Waa kaa Mustafa Facebookow, si degdega, si degdega waxaan ku leenahay iskoolada nadiife, iskoolada nadiife.
Shirkadihii nadaafadda u dir, electricitygan, muraaxadahan la sheegayo, ciyaalkii way gubanayaan. Macalimiinta rataaraya ee maalin kasta rataaraya, ciyaalku soo noqonaya, aqalka ku soo noqonaya, hooy iyadoo caloosha buuxisay, ilmihii oo calaacalaya soo noqonaya, ma fiicno. Ilmahaasi kursiintaa ka xumaan, agressive buu nagu noqon karaa, criminal buu noqonayaa, future criminal buu noqonayaa. Ilmo maalin kasta in loo kiciyo inuu wax soo barto isagoo cadhaysan soo noqonaya, haye, shiid buu baran, criminal. 10 jir buu sigaar ku baran, balaayo ku samayn. Haye, ma waddanka future criminal baa doonaysa inaan organisaysin? Aawe ciyaalku waa laga farxiyaa markay yaryihiin, 4, 5 jir markay gaadhaan, iskool fiican, tombola, jeeyaal fiican baa loo keenaa, niyadaa loo dhisaa, ilmuhu si fiican buu u koray, calankiisuu hoos joogaa, hooyadii aabihii buu jeclaan. Ilmo macalin daalsan wax u dhigayo oo geeldibooga xalay jaadkii ka dhargay, caleantii soo jiida ay oo saa isku cuncunay, oo garan wala jacdiya, oo la kaawadaysnayn, suwaal kaawadaysnayn kusoo shaqo tagaya. Ilmahu markuu daawado muxuu noqonayaa? Xagga clinic waa inaa la eegaa, waa inay nadaafad noqota. Macalinku markasta waa inuu bon example tuso, haddii kale ciyaalka wala usag noqon. Ilmahabaa garanku shalay toole ku yimid iskoolka, beri toole ku iman. Haye, meeshu waa isku kala yaacay, isku kala jawaab bay noqon. Annagu qurba maaragtay, ciyaalka yar si 15 shariyaa loo eega. Hooyadu hadday waxaa samayn weydo, aqalkaa loogu tagi, waa laga qaadan. Nagaa ciyaalka laga qabto, ciyaalka usag ku shaqo taga ee islaantu waxba u samin, ee ilmaha saa lagu kicinaya ee iskoolka geey, iyaduna shiishada isku hilowda, aqalka wala gubtay oo kuwaabaa laga qaadaa. Baske ciyaalkaaba hadhow baaba'ayo, 15 jiray noqonaya oo criminal wilaaya noqonaya. Marka waxa weeyaan iskoolka Mustafa Facebookow, waxaan leenahay hooyooyin badan baa iga soo cabtay. Universiteyga waa inaa materiaalka oo dhanba wala hagaajisaan, muraaxadahan iyo waxaan la sheegayo iyo qalimaantan iyo mikrofoonka iyo universiteyga mikrofoonaa jira, waxa oo dhanba waa inay wala hagaagaan. Mikrofoonadan meesha ku wala dhigtay, awo technicianyadii maxaa la baran? Waree sharciga ka dambeeyo respectay. Iskoolku 2 bilood iyo badh buu xidhnaa, maxaa loo hagaajin waaya intaasoo sacdo, intaasoo bilood? Xagee lagu maqlaa? Awo shaqaalayaashii? Aad iyo aad baan iisoo salaamaya Alxaaji Cumar Xasanu, waanu soo salaamaya walaalayaal, waa kaa naga baxaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Calankaan ii saaray.